Salaan gobed, soo dhawaada ilmada reer, soo dhawaada dhammaantiin Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, welcome, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad isalaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheere oo la talaa adduunina ragowtaada uun ma aha. Soo dhawaada. Sheerta maydan taabaninayo balowgaada maxaa dhacay? Reer Araarsa waxaan ka hayn ummadda Soomaaliya share gareeya. I don't need your share, guys. Reer Araarsa uma baahni anugu, I don't need it. D5 iyo Soomaali baa iga badan. Share-ta taabta, message-kayga gaadhsiiya. Waxaa lagu heray Araarsaa gaadhsiiya, daaqadda uga tuura. Odayaashii 90 jirka ahaa ee gafuurka caddaa ee marmarka ku hadlayay gaadhsiiya. Habar Jeclo gaadhsiiye. Iidoor Afdhowr gaadhsiiye. Aalankaar Iidoor nin bannaan degay, nin abkii ogaaday iyo aarsan baan ahay ee ninka ila biyaa leh soo maray oo man baan ahay ee afdhabaan wiilkaa yara aamusaan ahay. War iga share gareeya bahasha, iga share gareeya. D5 away 18-kii milyan awaadan macaane. Gaadhsiiya dadka, gaadhsiiya. Qarniga 21aad dagaalku laba nooc buu marahayaa, maalin walbana wuu sii xoobsiibanayaa. Dagaalkii tiknolojiyada wuxuu bilaabay 5 sano ka hor buu bilowday dagaalka. 99% waa technology, waxaa weeye waa media. Dagaalka ku xiga waxaa weeye waa computer iyo hacking laysku sameeyo oo teknolojiyada layska xado. Innagu hadda waxaynu maraynaa mediahii, laakiin Ingiriiska wuxuu ku mahmahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Okay, war waan idin salaamay Soomaali Maxameday, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan toddobada qaaradood adduunka. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa ciwaankayga inaad aragtaan. Ma islahayd weligaa iyo Allaha qof Soomaali ah baa sidan u fikri doona? Waxaa laga yaabaa in aad is leedahay ninku muusharxa waxa uu ka hadlahayo, laakiin anaa kuu sharxi doona, ha degdegin, anaa kuu sharxi doona. Danta aan ka leeyahay anaa sheegi doona. Hadallada mid waa dadan, midna waa iska daalacan. Halkan waxaan u fadhiyaa Iidoor iyo sida uu u fikiraya iyo caqligiisu sida uu yahay inaan dadka fahansiiyo. Topic-gaygu maanta taasuu badnaan doonaa. Topic-gaygu maanta taasuu badnaan doonaa. Soo qaado koob shaaha, soo fadhiiso, kursiga ku soo fadhiiso. Haddii aad jiif u qalab qaaday, barkinta derbiga intaad saarato dheerayso, dangiigso, iskuna day hadalkayga inaad dhuuxdo. Waxa aan ka hadlahayana maskaxdaada intaad shiisho, bal inuu run yahay iyo inuu been yahay la qiimee. Haddii uu run yahay, igu support garee, qaadana. Haddii uu khalad yahayna, igu diid. Kuguma khasbaayo fikirkayga inaad qaadato.
Waa odhaha anigu aan soo jeediyey, waana aragti aan qabo, garashadaydu inta ay siisay. Soomaali Maxamede, intaas waa arar hadalkayga. Xaaje marka aad gelayso, bilowgaa laga soo bilaabaa. Hadal marka aad dad fahansiinaysana, waa inaad wixii la soo maray iyo wixii yimid sheekada ka soo sheekayso. Waxaa laga yaabaa in badan aniga oo hadlahaya dagaalka gobolka Sool inaan ka soo sheekeeyey. Mar walba in aan ka sheekeeyana waxaa igu kallifahaya xaaje nimaan ogayn baa indhaha ka ridaa la yidhi, in aad inaan ku fahansiiyo wixii soo dhacay si aad ula qabsata xaaladdu meesha ay hadda marayso iyo danta aan ka leeyahay. Hadalka biyodhiciisana anaa soo gaadhi doono haddii aan ledno. Idoor hadalkaasu inuu muhiim yahaan u malaynayaa ummad walba oo Soomaaliyeed inay ogaato. Idoor dowladdii Soomaaliyeed oo ahayd dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd, biyuhu ay free ahaayeen, waxbarashadu ay free ahayd, caafimaadku uu free ahaa, ahayd dowladdii aynu ku naaloonna ee maanta hantida dowladda Soomaaliya ay sheeganaysa ee dadka Soomaaliya dhaxalka uga tagtay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, wuxuu kula coloobay isagoo biyuhu free u yihiin, isagoo wax walba free u yihiin, qabiil Daarood la yidhaahdo yaa dowladdaa xukuma. Hadda ogaada, Soomaali marka la yidhahdana, qabiilka Daarood la yidhaahdo waa qabiil Soomaali ah, waa qabiil Soomaali qabiilka ugu badan ah. Soomaalida kale oo dhan haddii la isku daro iyo Daarood, Daarood baa ka badan. Waa markaan xaggada u wada hadlayno. Waxyaalaha rag iska celin iyo afka iyo reebel baa badan iyo annagu waykankadi iyo laandheer nahay iyo sheekadaa marka laga tago, reality-ga marka aanu dhaadhacano, hadalku xubin buu leeyahay. Marka aan bartiisa ugu tagno, 18-ka gobol ee Soomaaliyana haddii la yidhahda, sagaal ka mida waa Daarood, laba degma oo dheer weliba oo ka tirsan Ba iyo Bakool Ogaadeenku u dego. Qabiil bay ku diideen, qabiil Daarood la yidhaahda weeye. Qori akay la ordeen, dogax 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 dogax, dhibigaa loo qoray. Shakhsi walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Islaana, waajib wuxuu ka saaran yahay dowladda wakhtigaa jirta cid walba oo against ku ah ama cadow ku ah ama burburinaysa in lala dagaalamo. Itoobiya u galeen cadowgii Soomaaliya, Itoobiya ka soo dagaalameen, Itoobiya ka yar jabhadayeen, dhabigaa loo qoray iyagoo isdhiibay 90%. Faysalkan iswaalahaya ee dhafoorka weyn ee afka qashuushka ah leh, Morgan buu naagaha u keeni jiray, tan caaway kula xalay kula joogtay, tu kale yuu dhihi jiray. Ma aynan caytamaya doogaada, laakiin waa reality-ga. Marka aad arrin maagan tahay ee inaad history ka sheekaysa, waa inaad wax walba oo lasoo maray ka sheekayso. Taasay u kallifaysa. Sorry aboodaad haddii dad idinka mida u dhibsada ereyga. Nabigaa loo qoray 99% iyagoo isdhiibo kabaha madaxa ku soo qaaday ee dowladdii Soomaaliya xaggan kada ka dhacday. Ma aaminsan tahay magaalada Hargeysa 7 beri idoor inuu ka cabsanaya inuu xerihii ciidanka yimaado, dowladdii oo jabto ka u baxdayba, oo qaarna Jabuuti xaggaa ka gudbay, qaarna uu gobolladoodii iska soo aaday, in ay geli la'aayeen oo ka cabsanayeen waxaa la mariyey? Ha lafay qaateen, lafay tunka ku qaateen, waana la delhay. Mase ka warraysaa cid la weeraro oo dowladdii Soomaaliya ay weerarto? Ciddii ugu horraysay inay Daarood ahayd oo Majeerteen ahayd oo weliba ceelashooda la suneeyo oo SDF ay ahayd. Ma ogti? Ma la socota arrintaa? Haddaadan la socnaanaa kuu sheegaya, qabso. Lafay qaateen. Dowladdii aan burburinay. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qof walba waxa uu kasbado iyo waxa uu Ilaahay ka baryo waa helaa. Waa nala laayey, cadow baa naloo yahay. Maalidhood waxaan maqlahayay nin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan Iidoor way necab yihiin. Waxaynugu dhaceenna maanta anaa idiin sheegi. Nooma aada sheegin, laakiin anaa kuu sheegi waxa laguu nacay, because waxaa tahay handicap.
Because waxaa tahay qof buka oo cudur ku jiro. Soomaaliduna waxay rabtaa dad Soomaaliyeed oo midaysan. Soomaalidu waa qabiil, way islayn kartaa, waxna way kala riixan kartaa, laakiin Soomaalida in ay wax kala riixanaysa macnaheedu ma aha inay isnacab tahay ama dowladdeeda inay burburiso ay rabto. Reasonka lagaaga hor yimid haddii aanad fahmi karin oo aduga garashadaadu ayna ku siinin ee dadka Soomaaliyeed kugu naceen waxaa weeye, Soomaali baan kala goynayaa baa tidhi. Yaa wax kugu falahaya oo Soomaali kala tegeed u baahan? Soomaali midnimo waxay ku weyday ma ku helaysaa mid? Maya. Daarood iyo Hawiya iyo cid kasta way islaaya dadka Soomaaliyeed. Hawiya islaaya, Daarood baa islaayay. Maantana maxaa la raadinayaa? Dowlad Soomaaliyeed. Adigu meel baad ku oodan tahay, xidh baad ku oodan tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo garashadaadii adiga oo nooca ahaa ba caqligaagu wuxuu ku yidhi, adigoo dad Soomaaliyeed ka cararahaya baa dad Soomaaliyeed baan la go'ahaya oonan u kaxaysanhaya adigoo idoona dad Soomaaliyeed baan kaxaysanhayaa. Ingiriis baa i siiyey. Ingiriis hadduu adiga ku siiyo, awowgaa u shaqayn jiray oo awowgaa Ingiriis iyo gaal aaminsan yahay, ku aan gaal aaminsanayn oon Ingiriis aaminsanayn oon Axmaar aaminsanayn baa kula jooga oo dhabiga u qoray waxaasoo dhan markii adiga lagu raranhayey eed xaarka musqulaha kaga guraysay. Aabbaha aabbihii ninkuu ka adkaa oo awowgaa awowgii uu ka adkaa oo meytidaa meytidii ay ka adkayd oo meytidaa meytidii ay ka halgamaasanayd, ma damaacii kartaa? Maya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedi oo abaaraa la raraa, laba geedi oo abaaraa la raraa ninku markuu danley yahay ee kibro. Maxamed Xasan, inaadeer waa kaa qaaday. Maxamed Cali Guucle, inaadeer saaxiibkaygii long time, aad baan kuu salaamay Guuclow. Dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ur kumaal buu leeyahay. Maxamed Cali Guucule waa wuxuu yidhi taariikhda been ka sheegaysaa, ku soo qaban doona haddii aan laydmo. Adaa sixi doona bal waxaan been ka sheegaya haddii aan laydmo, adaa sixi doona. Anuu been baad sheegaysaa ku dhimaya, nin weyn baan ahaye. Hargeysa dagaal kama dhicin. Hadda Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anu maba dhihinba, maanaa idhiba ma dhihin, anu ma dhihin idhaadeer. Duurkay galeen baan ku idhi, ma ku dhihin Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anugu kuma dhihin, ha khaldamin. Waqtigaana student baan ahaa. Ma dhihin Hargeysa dagaal ka dhacay anugu. Ee waxaan ka hadlayaa duurkay jireen oo Itoobiya ba galeen badankood, SNMta kuwa sheeganaya. Okay, taa aan ka gudbo. Lafay qaateen, waxay dhaheen dad baan la go'aynaa. Waxaaba la yidhi maadaama dowladdii Soomaaliya go'day oo burburtay, aynu aayar system samaysanno. Systemkiina waxaa idinku simi waay wixii caloosha idinkaga jiray. Ma aragtay caqligaaguse ma keeni karaa ciwaankaygii hore adigoo dib ugu laabanaya? Dad aad dowladnimo inay kula dhistaan rabaa aad rabtid oo adiga kaa laandheeraysan oo Daarooda oo godobiirsay ah oo maalin walba lafa aad sidato ood iyagana laaya aad leedahay. Xitaa caqliga bini'aadamku wuxuu diidahayaa jira. Xitaa dadka waa la kasbadaa. Waxaad leedahay Daarood baa i dilay, Siyaad Barre iyo waxaana dilay iyo Daarood. Daarood baadna rabtaa inaad xukunto oo dowlad ay kula noqdaan. Mish macquul. Dadka majnuuniinta ah xitaa ee waalwaalan sidaa uma fikiraan. Markaasaa intaa kumaada daynina lafiha adoo wato oo midkii mirqaamaba marfashka soo fadhiistaba uu Daarood wax ka sheegayo aynu isla ogeyn oo cid ka hoos qaadaba aad weyday ba haddana waxaad bilowday ha la dejiyo gobolka Sool, waa in la dejiya Habar Jeclo, Habar Jeclo waa in la dejiyo. Markaasaa la Habar Jeclo isdiyaariya, dhulkana laydin diyaarinhayaa. Meesha maanta ay sheeganhayaane ay leeyihiin de waa la gubay. Hadda 20 sano, 15 sano kama soo wareegin waqtigii lagu wareejiyey ee nimankii horgallada ahaa ee Dhulbaanta ay u saxiixeen Iidoor intay ciidanka keeneen ay dejiyeen Habar Jeclo. Maantana barkadahoodii baa lagu dabaalanaya oo ciidankii Khaatumo uu joogaa. Bali la dhegaysta Soomaaliyay, dadkanu inay mirakoobiya u baahan yihiin kulligood. Aabbaha hadduu waalan yahay, adiguna waad waalanaysaa.
Awowgaa hadduu waalaan jiray, heredity wax la yidhahdaa jira. Dadka marka aad dhakhtar u timaaddo, waxaa lagu weydiinayaa xanuunka ku haya. TB awowgaa ma qabi jira? Wax awowgaa qabi jira ma jiraa? Dhikar awowgaa ma lahaan jira? Meytidaa ma lahaan jirta? Hooyadaa ma lahaan jirtay? Sonkor balaayaa lagu sheegayaa, neef baa reerkiinu ma lahaan jiray? Waxaasoo dhan waa cudurrada la isqaadsiiya. 150 baad maraysaan, mana aydaan sheer garaynin. Wadaadkii u horreeyey Sheekh Saxaaq ahaaba waa Allah baan isin anugu, because qof waalan oo miyir qaba mayo, qof waalan oo callada dhigtay mayo, qof miyir qaba oo reerka ay dhaleen mayna arag. Ya Sheekh Isxaaq anugu uma aqaana, iyo doorkii dhalay baa waa Allah baan isin. Wayna inoo muuqataa. Okay, aniga oo soo dhaadhici doona, dagaalkaasay bilaabeen, dadkiibay usxabaal ku bilaabeen. Ma ka waraysaa 250,000 gobolka Sool keliya in laga qaadi jiray? Colaadda Daarood loo qaba keliya dadkaas, xitaa gabadha yaanyada keensata. Maalin waxaan dhegaystay oon aad uga qarraamay gabadha Dhulbaanta ah, Itoobiya ay khudaar ka keentay, Wajaalaa lagu soo cashuuray, haddana Hargeysaa lagu cashuuray, haddana Sool markay soo gelaysaa la cashuuray. Waxaa cashuurahayna waa Idoor. Maxayba la imanba maamadii. Fiiri heerka la gaarsiiya dadkan ku sheegayaa. Hadda ogow, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xad. Ya xad buu leeyahay una gaari una dhaafi karin. Idoor barta uu taagan yahay iyo meesha uu ka fikirahayo iyo aqli xumidiisa aqliga ku jira iyo Dhulbaanta waa kaafiya kala dheeri. Isma oga ismiidhiya ninkii ayra foofsaday, isma oga agooniya ninkii aabahee dilay. Shalayna waan ku maamaahay. Hal arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Idoorku miidhiyaha maalmuu ku waashaa, miidhiyu maalmo ku waashaa. Annagoo reer hebela dagaal baan ku bilownay, annagoo reer hebela dagaal baan ku ba'anay, reer hebela Dhulbahanta dagaal ku qaatay baan la qaadanay. Horta Dhulbahantaha dhihina idinkoo iidoora markaad ku dhawaaqdeen Daaroo dagaal baan la qaadanay dhaha, afkiinnu ha karo. Ma kari kare dee, kuma dhiiran kartaan, laakiin xaqiiqdu xaqiiqda unbay imanaysaa. Way tahay, waana siday tahay, ogow. Okay, taan ka gudbo. 9 bilood buu dagaayo qorkoo iyo carruurtoodii ku socday madaafiic. Iidoor oo uu madaafiic la dhacahayey oo lalahaa war islaan ma tihin, dhiiggiinna ma rabeena, dhaafa, warna daaye, war nabadgelyo aan ku wada noolaanno. Waa 9 bilood. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maal ninka ku soo duula waa jihaad haddaad ku dhimato. Gabiira wiilka ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid ee ku dhimanaya Laascaane ee guryaha maatideeda madaafiicda la dhacahaya, anigu horta Dhulbaanta ma yihi wallaahi, oo islaamku waataan ka baxaa Dhulbaanta oo calool jileeca idinku jira. Dagaalku sidaa maaha. Intaas oo qof idinka oo god ku aaso, intaan arkay xabaal ay Laascaano ku taallo oo maati iyo culimo iyo caaqil iyo aqoon-yahan isugu jira, Iidoor intaad soo qabataan inaad maanta macawise intaad u xidhxidhaan aad meel keentaan, anuu ma yeeleen, wallaahi baana yeeleen. Diinta islaamka 1 milyan haddaan ka qabto, daqiiqad inay nafta ku jirteen, because waa wax Ilaahay ii jideeyey, because daalim weeye, waana cadaabkuna gelahaya, kurka inaad ka goysa weye, waadna ku janna tegaysaa. Waayaan u sii daynaya, uqubaan ka baqaaya uqubadantada. Suufiyaasha idinku badan reetolkay Dhulbahantaw, suufiyaasha idinku badan. Uquba iyo sheeko aan war uquba waxa la yidhaahdo, qofka daalimka uquba ma laha, kurkaa laga gora, waa ilmadow. Ma nin qorya taagahayaan isdhiibahayaa. Heer waxaa la gaadhay hadda markii ay arkaan dagaalka. Hal su'aal Dhulbahantaw iga jawaabay, madareyaalo, hal su'aal iga jawaaba. Nin og haddii uu qorya taagay inaan la dilayno oo weliba beriis la siin oo gaaja isaga disho, waa artay inay xudunta ku wada qaadheene, aan la dilaynin og, miyaa dagaalkaa ka istaagaya? Maya. Xitaa idinkaa dagaalka inuu ciidan badan, inuu nin walba meesha yimaado, xitaa ila dagaalka rag badan baa diidaya oo dhimasho rabin, laakiin nin walba tolkii kama hadhaya markii la yidhaahdo ha isdhiib haddii lagu qabto. Waxayba noqotay taleen la siiyo qoladii la sheegan lahaa. Ya okay, War 9 bilood oo xabad ay ku socotay baa lalahaa, war islaan ma tihin, na daaye, war na daaye, war na daaye. Maalinkii ay jabiyeen ee ay ka dhacday waxbaa baallahayga yaacay ee la gumeeyey Iidoor baa oog intuu ciidankii galay baa la yidhi ka soo baxa, dulmi ma rabno. Haddaba waa dhulka iyagu ay lahaayeen shalay ay lahaan jireen. Bal Ilaahay baan idinku dheeriyo gobonnimada iyo dadnimada laysdheeryahaan idiin sheegay. War ka soo baxaa la yidhi, dulmi ma rabnee, halkeenna inoo istaaga. 4 bilood oo Iidoor is uruursanayo oo col uu soo dumahayey, Dhulbaanta iyagoo diyaaro heegan ku jiro way ka furteen la wada fadhiya oo madfacoodu gaadhayay fiirinayeen oo lalahaa badyaa lagu riyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila dhegaysta. War Soomaaliya dadkanu inay dad meel loo watay iyo waxaan u malaynayaa hadalkii shalay aan sheegay ee Iidoor la qaybsan lahaa inay tahay oo dekadda Berbera Ilaahay dekad annaga ogaadeena nala damcay. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa ogaadeenu goolmaynu Axmaare ka Axmaare adaan kugu gumaynaya, Axmaare kama xoroobayn. Axmaare maxaaban iyadaaba kugu jabinayaa, saddex waddan baaba ka taliyaae oo qolada oo markaan haddaba aan kuu turjubaaye, maxaaba xornimadaba igu wata? Sheekada iska ilooba xornimo wax la yidhaahdo. Anaa ku qabsanhaya adiga Hargeysiya Barbaraa rabaa inay ogaadaya laga maamulo oo ciidankeedii la diyaarinayaa oo 100,000 oo ciidana ii diyaarsan yahay oo hadda tababar ku jira oo anoo Etoobiyaan aan kuu galaya oo wallaahaya. Ya 100,000 oo ciidana baan diyaarinayaa oo Berberaynaan geynayaa oo biyaha adeegii ood xamaalka ku qaybaysaa. Maxaaban xornimada ku falahayaa? Maxaan ku falaya xornimadaba? Ma xornimaa iga maqan? Adiga maan ku gumaysto? Adaabaa cabiid oo Ingiriisna ku gumaysan jiray weligaa. Maxaan ku falahayaa? Ranoo Etoobiyaana inaan ku qabsadaabaan heli karaa oo Berbere aayar tago oon Hargeysa tago ood waad adeeg fiican tahay ee aan anoo Etoobiyaana ku xukumo oon madaxa kaa garaacabaan heli karaaye. Muxuu yahay xornimadii waxaad sheegayso? Ya 100,000 oo ciidanaa tababar ku jirta oo loogu talagalay in Abiy Axmed hadalladu iska leeyahay ciyaar baad moodaysaa. Cidda loo wado ee la adeegsanayo Soomaalida gobolkanagaa qabsanaysa dekedda oo wakiil looga ah Abiy ole inaad dhegaysataan u malaynaya anaa ku gumaysanaya. Hadalka iga lumin. 9 bilood baa xabad lala dhacay. Ila fiiriya miidiya ay ku jiraan sida baalaledii mar miidiya ku soo daataan. 2 maalmood markii dhagaha lagu dhuftana way aamusaan. Bal ila dhegaysta ilmaadeerayaalow. Kulahaa suldaan Habar Jeclaan ahaa oo Gafuur Caddaa oo shalay hadlahayay baa yidhi dagaalku waa fasaxan yahay. War maalinkii ay meesha istaageen Dhulbaanta soomayna dhihin nabadgelyaan idiin haynaa, dhulkanagii baan joognaa, idinma soo soconno, darisnimada iyo dadka aynu ilaalinno. 4 bilood oo kamayna soo jawaabini doono. Habar Jecladaa lala hadlay ee la yidhi wixii meeshaa soo maray idinkaa mas-uul nooga ah, haddii xabadu nooga soo dhacday idinkaa mas-uul ka ah. Dagaal ba intaa u diyaargaroobayeen oo uruurinayeen, ma ayna ka jawaabin. Maalin dhoweyd way soo duuleen. Dacar Buqle miyuu ah Hebel Buqle? Laba nin oo Jaamac Siyaaday midna dileen midna dhaawaceen. War Soomaaliya ila dhegaysta bal dadkan kada. Walle oo Ilaahay baa igu og, waxaa la yidhi meesha Ilaahay wax ka wadwada dameera weyla ka dhala. War waxaan u malaynayaa Iidoor in la qaybsan doono. War waxaan u malayn annagana cadaab inay nala damceen, iyaguna cudur isla damceen. Aan sharxa hadalkayga. Nin baa nin wuxuu ku yidhi in adeeroo na cadaab hayla damcin, adigana cudur haysbadin, cadaab hay badin oo iskama kii celin kartide, dhiiggaaga faraha hay gelin. Ya adna cudur haysbadin oo cuqdaduyayna ku dilin. Buqdharkayn bay ahayd, Buqdharkayn iyo Dacar Buluq iyo hadal dhulkooda horta magacyo xuma. Laba nin bay dileen. Inta lagu duulay baa nimankii dhagaha lagu soo dhuftay dilay ninka markii ciidankii meesha fadhiyey. Meeshiiba ciidankii Markaasay weerar isla markiiba soo qaadeen, magaalaa la gubay. War 9 bilood marka aad Laascaano gubayseed, madaafiic la dhacaysay, Iidoorow, magaalaa la gubay inta aad leedahay, jilaycaaga futa, jilaycaaga iyo xumidaada. 9 bilood ood maati iyo madaafiic la dhacaysay, oo turub turub dadka loo aasahayey, oo reero dhan oo lagu soo tabcay oo 8 ilaa 10 qof hal madfac ku dhacay, oo intaad ogeyda gabadh qurux badan oo qalanjo ah xabadu ku dhacayso madfac ku dhacaya aad ogey, oo intaad ogeyda culimo iyo caamo dhimanaysa aad ogey, oo intaad ogeyda dhakhaatiir dhimanaysa aad ogey. Magaalaa la goy marka aad leedahay, are you okay? No, I don't think so. You are mental depression. Waxaa tii dad wada buka, awowgiina horaa bukay oo oon caqli laga dugsanaynin. Saaka waxaan arkayay mid lahaa odayaashii ciidagalaanu nahay, dagaalkaad qaadateen baa Dhulbaanta idinla qaadanay. Carnin iyo doora, carnin iyo doora oo caqli haddayna yihiin oo xoolo ayna ahayn. 9 bilood baa lalahaa warna daaya oo dagaal socday, ilaa maalinkaa dagaal ma istaagin. Dagaalka maanta aad ku dhawaaqaysaan, maqjirib Iidooro ka maqnaa dagaalkaa jira. Dagaalka maanta aad ku dhawaaqaysaan ee dagaalkan qaadanay aad leedihiin, Iidoorow, bal noo sheega xaggeed ka keenteen? 9-kaa bilood ee nadaaya nala lahaa, war dadkaa la daayana yidhi miyaad lahaydeen? Maya. Xadkanagii markaa gaadhay ee Dhubaanta xadkiisi gaadhay ee idinma soo soconno la yidhi, war nabadaasaanu qaadanay, xadkiina idiin dhaafina weyn wax la yidhaahdo ma laydinku arkay? Maya. Bohol baa idiin muuqda soomaa, ceelkii labada 460-ka milyan in Cumar Geelle iyo naagtiisa iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ay ku qaateen. Ya taasaa idiin muuqata soomaa. Balaayadani taabale miyaan toosin kari waayey? Nin adeerkay ah, niman reegaas magana dagaal dhex maray oo qarniyadii hore, yaa Nuurjiir oo walaalkii la dilay oo gacan ay iskaga dhintay reegaas maganka, niman reer Warfaa wey. Balaayadani taabada miyaan toosin kari waayey? Tus miyaa walba reer laba qabiil saa u dhex dhigi waayey? Caalaan ahay oo caal ay dhalay haddaan duridu ceeryaamin, haddii nabadda ceelkan ku rido cido ka soo saarto, yaa laga hayaa Nuurjiir? Annaga Berbera noo muuqata. Dagaal hadduu dhaco, Berbera annagaa iskale. Yaa harti Boosaaso iyo Qandala iyo Calowga iyo Garacad baad leedihin. Harti oo aan ugu qabsanina Berbera, ilmaada rayaalo. Hadalkaasaan taagnaanu. War kuwii ciidan gale ma dhegaysanayseen? Nabad dagaalka aad Dhulbaanta u qaadateen baanu qaadannay. War Dhulbaanta dagaal baan qaadanay weli yidhaahda ma la hayaa? Bal dagaalkaasu inta uu socday, Ilaahay baan idinku dhaariya, hadday jirta iisoo sheega. Dagaal baanu ku baaqaynaa oo maalinkii dee la haystay Laascaane carruurtoodii lagu leynaya magaalada inay ka saaraan oy dhahaan gala dagaalka, xaq bay u lahaayeen. War soo idinka dadka dul daalimiinta ee weerarka waday ee ku soo duulay dhulka dadka ee maantida leynaya ma ahayn, Iidorow? War dadkan kada waanu ku xigmad guuraynaa. Shidaalka Ogaadaya waa in meel laga helo dekadda Berbera, taasaan ka sii daynaynaa oon ka nafinaynaa. Coballe shidaalka ku jira iyo shidaalka Qoraxay iyo shidaalka Shabeelle midna Garacad baan u jaahinaynaa. Qolyahaas waa ka cabeen shidaalka Daaroodka dhalaya ee Artiga. War bal caqligaa ila fiiriya, Soomaaliya ma anaa.